Ciyaaraha qaramada Afrika ee ka socda dalka Cameroon ayaa soo gaaray gabagabadii, iyadoo ay isku soo hareen dalalka Masar iyo Senegal, kadib markii xalay wadankii loo martida ahaa ee Cameroon rigoorayaal lagu reebay ciyaar u muuqatay argosi oo Masar kaga argudanaysay kulankii 2017-kii ee Masar gurigeeda iyadoo ciyaaraha martigelinaysay Cameroon ay ka badisay. Haddaba wariyaha BBC da Maxamed Cabdi Xaraare oo naga soo warramayay dalkaasi Cameroon ayaa warbixintan ku eegaya xaaladii ugu dambeysay.
4 toddobaad ka hor rajo badan ayaa jirtay, mid aan keliya ku koobnayn magaaladan Yaoundé, laakiin degtay guud ahaan laabta qarankan kubadda cagta jecel oo mar kale doonayay inay qaadaan koobka qaramada Afrika. Cameroon ayaa sanadkan martigelisay koobka kubadda cagta ee ugu xiisaha badan qaaradda Afrika markii ugu horreysay muddo nus qarni ah. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo xiddigooda caalamiga ah Samuel Eto'o loo doortay inuu maamulo xiriirka kubadda cagta dalka. Waxay u ekayd in la isla saan qaaday, laakiin dhada roob noqon weyday ayay ku dhammaatay.
Aad ayaan uga xumahay waxa reer Cameroon soo gaaray. Ciyaartooyda way wanaagsanaayeen, laakiin rigoorada maysan ku wanaagsanayn.
Dabcan aad ayaan uga xumaaday. Rajo badan ayaan ka qabnay tartankan aan martigelinnay. Sida 50 sano ka hor ma noqon tii aan rabnay.
Ciyaartii xalay kadib dibadda garoonka Olembe Stadium, taageerayaasha wuu ka duwanaa kan xulka Masar oo si qayaxan u soo bandhigay farxaddooda.
Maalin cajiiba ayay ahayd oo dhammaad ah. Inaan guulaysanno ayaan doonaynaa.
Maalin dhammaad ah ayay ahayd. Waan faraxsannahay. Koobkan Afrika innagaa guulaysan doona.
Tababaraha Masar Carlos Queiroz ayaa ka maqnaan doona kulanka Axadda kadib markii kaarka casaanka ah shalay loo taagay. Xilliga dheeriga ah ee xalay ay ciyaareen waxa uu dhaliyay in maamulka ay xitaa codsadaan in ciyaarta maalin dib loo dhigo. Goor kasta oo la ciyaaraba, Masar oo 7 jeer ku guulaysatay koobkan waxay is arkayaan Senegal oo kaalinta labaad gashay 2019-kii, isla markaana aan weligood ku guulaysan koobka qaramada Afrika. Waa xidigaha Maxamed Saalaxa Masar iyo Sadio Manega Senegal oo u wada ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee Ingiriiska oo ciyaar muhiima xulalkooda qaranka ku hogaamin doona Axadda soo socota, ciyaar kii guulaysta uu ku qormi doono buugta taariikhda koobka qaramada Afrika. Iyadoo isku dhaca Maaney iyo Saalax ay taageerayaal badan oo caalamka xiise badan u qabaan, haddana reer Senegal ciyaartani kala qaraweyn mid ay laba cayaaryahan oo caan ah ku cub iyo cirtamayaan.
Ciyaarta aan Masar la ciyaarayno waa mid adag, laakiin waan guulaysan doonaa.
Axadda cid baa guulaysan doonta koobkan, laakiin ciddii guuldarraysatana waxa ay heli doontaa fursad ay ku aargudato marka Senegal iyo Masar ay mar kale kulmaan bisha soo socota ciyaar isreebreeb ah oo lagu aadayo koobka ciyaaraha adduunka ee Qatar. Koobkan qaramada Afrika ee dib u dhacay ayaa la rabay inuu sannadkii hore ka dhaco halkan Cameroon. Iminka waxaa la filayaa inuu si xarraga leh ku dhammaado, xarraga aan loo wada sinaan doonin. Maxamed Xaraare, BBC, Yaounde.